Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel walba Soomaalidaynu joogto. Maanta waxaan rabay inaan ka hadlo caafimaadka, waxyaalo badanoo ku xidhxidhan caafimaadka. Waxaan arkay qof ii soo qoray comment-ka, wuxuu ii soo qoray, "Nomad baa tahay, reer baadiyaa tahay, nomad." Waan farxay markuu sidaa yidhi. I wish inaan ahaa reer baadiye iyo nomad. I wish. Laakiin aabbahay familigiisa ayaa ahaan jiray nomad. I love it, waa the best. Anyways, waxa la dhahaa waxaa jira feng shui. Aan wiilkaasna hadduu i dhegaysanayo, si fiican walaalo u maqal, caafimaadkaaga ku xidhantay. Okay, ma og tahay inaa dadka caddaanka ee waddamadan degan ee North America inay kaga daydaan dadka madow amba Afrikaanka ah guryahooda mundulayaasha ah amba ah A-frame-ka sidaasa inay kaga daydaan hadda ay bilaabeen intii ugu dambeysay, whatever the last 40 years, I believe, or something like that, inay samaystaan oy Africa ka dhistaan, oy ka dhistaan meelaha kulkulul oo dhan ee xitaa ku yaala North America ayay guryaha xitaa saa ka dhigtaan. Xitaa winter waa laga dhigi karayaa saas, laakiin kuwa especially traditionalka ah ee maaragtay mundulayaasha ah meelaha kulul bay badan ka dhistaan, laakiin guryaha hadda North America kuwa A-frame-ka ayay ka dhistaan. Waa meel qabow, moogtahay, cawska lama dul saari karayo. Waxay ogaadeen inuu caafimaad ku xidhan yahu ku jiro. Laakiin berigii hore taariikhda dadka sida ugu sheeg sheegi jireen baan kuu sheegayaa. Dadkan colonizeka ahaa ee noo yimid ee Africa o dhan soo galay waxay yidhaahdeen, waxay ku sheegaan iskuullada iyo bugaagta, waxyaalo badan bay ku meelo badan bay ku qorantay alaabtan. Oo waa dad waxba haysan, waa dad gaajoonaya, waa dad faqiira ee guryahay ku jirjiraan. Miyaana waaba scientific waxani caafimaadka siduu u xidhan waad naxaysaa. Guryahani waa guryo qabow noqonaya marka winterka, marka summerka lagu jiro. Marka winterka lagu jiro waa guryo kuleel noqonaya. Dadka ayaguna weliba kuwan dadkan Afrikaanka ee guryahoosaa u dhidhistay, stuff like that. Caafimaadkuna markuu yahay mundule, jidhkeenu moogta inuu biyo iyo dab iyo dhul iyo hawo iyo fire ka samaysan yahay. Waxaas energyga ayaa kor u baxaya saas, because gurigii baa saasa, jidhkaaguna ula socdaa, saas u baxayaa. Kabacdina wuxuu sameynayaa download, wuu soo galayaa, wuu ku caafimaad gareynayaa, gudihii baa lagu clean garaynaya, gudihii jidhkaaga ayaa la hagaajinayaa, oo wixii xumaayaad ka fikirta laga biinayaa, oo wixii xumaaya aad samaysan laga biinayaa, ood waxaad ka warwarsana laga biinayaa. Saasuu sameeyaan guryaha noocyadaasi. Caafimaadka ayaa aad ugu xidhan oo long time noolaanaysaa oo wejigaaga iyo jidhkaaga qurux noqonaya. Quruxdu dibadda kama timaado, waa gudaha. Dadku markay isku caayaan, "Alla, taas waa foolxuntanba, taas saasa u eg tahay." May, foolxumo maha. Aduga waa maskaxdaada ayaa foolxumaysan oo wasakhaysan weeyaan. Markay qof saa ku leedahay, qof walba waa guduhu ka qurux badan yahay. Dushan si walba looga eg yahay waa qurux gooni ah. Qofkaad ku leedahay foolxun yahay waa qurux gooni ah. Qofka quruxda badan u taqaanin qurux yahay waa qurux gooni ah. Markaa waxaan rabaa inaan halkaa yara taataabto. Aniga riyaa lay tusay mar dhexdaasa oo laga soo wareegay hadda ilaa whatever 15 sano, because 15 sano ayaan hilibka iska joojiyey. Riyaa laygu tusay, laygu yidhi, "Hilibka iska jooji." Soomaaliyeed baan ahay, hilib jacayl baa iska taqaanahaya. Waan naxay, waan soo toosay. Maxaa tolo laygu yidhi saas? Caafimaadkaaga ayay ku xidhanta baa laygu yidhi. Laakiinse waan diidanaa inaan maqlo. Seebaaba u dhici karaa saasoo ma dhimanayaba haddaanan hilib cuninba. Laakiin ta dhacdaan kuu sheegayaa, garan maayo maaragta marka wax loo baahan yahay, gaajada ma aha, cravingka ma garanayo Soomaaliga wax lagu dhaho cravingka. Markaad samaysid, markaad wax u macaansanaysid ee niyadda soo gashatid, aad doonaysa inaad wixii cuntid, taas ayaa layga saarayba. Hilib ma cuno, digaag ma cuno. Horta dadkiina hilibka cunaa iska cuna walaalo. Idinkeeni jirtaa, kuma odhan karaya maanta hilibka iska joojiya. Midda kale, hilibkeenu waa clean ee ka yaala waddankeeni ka halkan garan mayno wuxuu yahay. Marka Waan iska joojiyey digaagii iyo hilibkii casaa, labadaba waan joojiyey 15 sano, 16 sano mise 17 sano miyaa lagu dhowya hadda? Waaba long time wallahi. Fishka ayaan cunaa un marmar iyo dhif, iyo vegetablekayga, fruitskayga, iyo de waa iska taqaanaa baastadii, bariiska, okay, iyo khudaarta. Khudaarta aad baan badsadaa, aad baan jecelahay. Okay, so markaa waxaan rabay inaan idinku taataabto feng shuigan. Af Soomaaligana wallahi ma garanayo waxa lagu dhaho feng shuiga. Waxa weeyaan waa caafimaadka guryaha. Gurigaaga ayaad si alaabtaada gooni u dhigan karaysaa oo caafimaad badan kuu soo jiidi karaysaa. Guryahan aan ku wada jirjirna halkan xitaa Soomaaliya laga dhiso waa ideadii dadka caddaanka ideadoodii weeyaan. U fiirso, oo waa guryo wada afargeesa, caafimaadkaaga aad bay ugu xun yihiin. Anu waxaan haddaan guri Soomaaliya ka dhisanayo one day, one day, maalin haddaan tagoon ka dhisanayo guri Soomaaliya, guryaha fiiqfiiqana saa u fiiqfiiqana mundulayaasha fara badan ayaan ka dhiganayaa, because waxaan ogahay inaad farxad iyo caafimaad iyo qosol iyo dhacaad kusoo toosiso, dhac ku seexanaysid. Waa guri waad aragtay guryaha noocaasa eeg ee dadka caddaanku ay dhidhisteen afka daawo quruxda siday u eg yihiin, haddana caafimaadka ku xidhan yahay waa khaayimin. Waxa weeyaan waxeenii dadkii wixii Afrikaanka ogaayeen scientificska ahaa bay ka qaateen. Markaasi haddana berigii hore caayi jiray, odhan jiray, eeg waxay dhisanayaan, eeg waxay se u nool yihiin. Anigu markaa wiilkaa igu yidhi nomad, nomadka dhanba waxaaba ku qarsoonba jannadii dhammayd baaba ku qarsoonba, farxaddii, caafimaadkii, wixii dhan baa show ku qarsoonba. Waa sida indhaha u arkaan iyo aqligu u arko wax ayaa qofka bilaadanka u sheegta waxyaalo kala jaajaada oo runtii baa laga qariyay. Hadda dadkan ka hadla, maxaa la dhahaa, oh, qofkan waa sidaa iyo qofkaas waa sidaas, waa asaga qofku asaga maskaxdiisa waa waxa uu yahay iyo waxa u sheegayso iyo wuxuu arkayo iyo siduu arko uun weeyaan, laakiin kumaba xidhnaba qofka kale. Sheekadan qof kale qof kale u sheegayo, ku caayayo, uu ku sheegayo, kumaba xidhnaba qofka kale. Waa qofka hadlaya weeyaanba waxaan wata garbagekan wata. Okay, marka caafimaadkaaga hadda guryo aqal Soomaaligii la dhisi jiray caafimaad badan baa ku jira, because isaguna waa wixii around ah ee sidaa u meereysan ee sidaa u ah garaanta iyo waxa sida mundulaha u ah iyo waxa ah A frameka ah ee sidaas iskugu xidhan, sidaa u fiiqan. Waa caafimaadkaaga 100% ayaa ku xidhan. Laakiin hadda maalin walba waxaa la sameynaya guryo ah maarano afargees oo wada aad moodid isku wada eg ood moodid uniform iskuullada dharkii loo xidhan jiro oo kale camal uniformkii ah ayaa la sameeyaa hadda, oo caafimaadkaaga aana u fiicneen. Markaa wiilkaa igu yidhi nomads baa tahay amba reer baadiyaa tahay, I love you. Mwah. Thank you walaalo, aad iyo aad baan uga helay inaasaa tidhi, because waa riyadaydii. Waan doonayaa inaan noqdo nomad. Buul yar intan dhistaa baan jeclaanu ina deganaado. Ninkayga ayaa guri markaan gadanaynay ayaa waxaan ku yidhi guri ma doonayo saa u wada malmalaasan afargeesa ma doonayo, guryaha sidaa u fiifiiqan baan doonayaa. Waanan hela, waana wallaahi bilaahi gurigii horeen deganaan jireen gaday afar wuxuu ahaa kuwan wada afargees afargeeska caadiga ah ee warafa la wadagan ma garanayo si uun baan dareemi jiray. Hadda gurigan aad baan ugu nafisaa. Ma gar waa wallahi waa moodkaaga dhan buu bedelayaa. Qofku marmar buu kusoo toosaa sisi moogtay, moodkaaga dhan buu bedelayaa wallahi. Oo seenta loo dhahaa sheekadan saan u sheegaa, caafimaadku waxa weeyaan waxaad cuntid bay ku xidhan tahay caafimaadku, sida u fikratid buu caafimaadkooda ku xidhan yahay, meesha joogtid, dadka ku ag jooga, environmentkaaga, waxa ku ag joog jooga, meeshaad marmaraysid, waxaad ka fikiraysid, dadka la saaxiibka la sheekeysatid, waxaad daawatid, waxaad meesha deg, wax walba caafimaadkaaga ku xidhan yahay. Maaha hal meel kaliya taa. Marmar bay marka la tukado, marka Ilaahay la yaro baryayo, way fiican tahay, waxbaa kaa yaro fuqayaa, laakiinse waa inaad area walba oo noloshaada ka mida waa inaad fiicnaysid. Markaasaad waxaad dareemaysaa waxaanad weligaa dareemin ayaad dareemaysaa. Anigu dadka bil'aadankoo dhan quruxdooda gudahaan arkaa, quruxdooda dibadda ma arko. Marka qof walbana waa inuu taa sameeyo, because adigu haddaanad sidaa u eegin oo leeda kaas wuu fool xun yahay, taas way qurux badan tahay, kaas wuu qurux badan yahay, kaas wuu fool xun yahay, taas way fool xun tahay, taas waa mid kale, tani kani waa midkaas. Haddaad saa u hadlaysid, maskaxdaad baa wasakh noqotay. Maskaxdaada soo maydh.
Okay, soo meedh maskaxdaada, soo hagaaji oo gudahaagana iska soo maydh, isa maaragtay, iska soo saar wasakda kugu jirtoo dhan. Ila eeg, wasakdii baana waxba ku arkaynin oo halkaasun baad wadaa uuna waad matagasaa mogta, dadka baad ku dul matagasaa. Waxaasoo dhan iska soo meedh, markaasaad farxaysaa, farxad baa kusoo gelaysaa. Ilaa qofku markaanu faraxsanayn unbuu dadka kale uun uu dhakada kaga taagan yuhuu saa u qaniinsay moogta. Ay, anyways, marka waxaan doonayay intan inaan inla yara wadaago caafimaadka dhinaca iyo guryaheennan beryihii hore dadka Afrikaanku ay dhisan jireen iyo Soomaalidana aqal Soomaali baa la dhahay, isaguna waa ka arwaanka ah. Qaar baa mudilaal oo eeg marmar oo la dhistaa aad u fiican. Marka waxaan rabay inaan idiin sheego hadda, eeg, u fiirso, xitaa maanta dharkeena traditionka ama xidhano. U fiirso, dadka Soomaalideenu suudh bay xidhanaysaa. Yaa suudhka sameeyey? Dee nin caddaana sameeyey suudhka, walaalo. Nin caddaana ayaa suudhka sameeyey. Nigiskiisi baa la xidhan yahay. Ninka caddaanka nigisku sameeyaa la xidhan yahay. Jeansku sameeyey ayaa maanta la xidhan yahay. T-shirtka iyo shaatiyadu ay qof uu caddaan uu maanta sameeyey ayaa la xidhan yahay. Dharkeennii ma xidhano. Markaa qofna qof kale kuma odhan karayo, adigu dharkii traditionkeena Soomaalidana xidho, adigu dharkeennii waad ilowday, adigu dharkaaga ma xidhnid. Ninna ma odhan karayo saa, qof dumara kuma odhan karayo, dumarna qof nina saa kuma odhan karayso, because kulligeen dharkii caddaankaanu xidhanay badanka. Inagoo dharkeenii marmar xidhan ayaan dharkii caddaanka xidhannahay xitaa. Markaas guryihii caddaankaanu dhisanaynaa, dharkii caddaankaanu xidhannahay. Meel walba aad joogtid, Soomaaliya amba halkan joog, North America, Yurub joog, haye, waa la isku dhex qasmay. Marka waxa weeyaan waa inaad u fiirsatid qofka afkiisa furaya ee af xumeynaya dad Soomaali ah oo asagoo Soomaali ah. Waa inaad afkaaga ilaalisid before intaanan afkaaga furin. U fiirsa hadalkaad odhanaysid dadka aad ku odhanaysid intaanaad iska odhan. Habeen dhexdaasa anoo shaqadii jooga uunbaa waxaa iga soo horbaxday live, dad live sameynaya. Wiil wuu hadlayay. Markaa maan doonayn inaan hadlo because waan shaqaynayay. Show bahalkan baa ii furmado, markaasubuu isoo geliyey, sida libaaxii afkiisunbaa soo gala. Markaasaan cancel ku cancel gareeyey. Caay uunbu ii qabqabta, tan xun ee ninka caddaanka ee garhka weyn ee cad ee qabtaa waa oday weyn. Of course oday weyn wuu noqday, waa 53 wiilkan. I think ina magaciisa la dhaho Chess ayuu ahaa oo live buu sameynayay. Waxaan doonaya waxyaalo wuxuu ka hadlayay aan rabay inaan kala hadlo, laakiin shaqada baan ku jiro, waan la hadli kari waayey. Bahalkun baa ii furmaday, afkun baan dalaq u idhi libaaxii. Waan cancelkun baan ku sameeya, waaba igu qeyliyaba, qayla iyo caay unbu dabad ii qaqabta. Markaasaa waxaan ku idhi, adigaagan caayaya ee dumarka caayaya ee le dhar saasay xidhaan, dhar saasay xidhaan, adiga naftigaa soo digan suudhka xidhan ee ninka caddaanka suudhku sameeyey aduu xidhan. Ila Soomaali maaha suudhku, Soomaali kama imane. Nigiskiis baad xidhan tahay oo ku qoran tahay probably brand name. Marka waxa weeyaan waa hypocrite. Ma fiicna labada weji in la samaysto. Hal weji yeelo oo isbaro adigu. Anu mar walba waxaan dhahaa, haddaad wax fiican ka hadlaysid horta hal weji baad leedahay. Haddaad laakiin waxyaalo xunxun ka hadlaysid, 100 weji baad leedahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, 100 weji ayuu qofku leeyahay. Qofkaasoo kale soo loo dhegeysan karayaa? Dadka dhegaysanayaana maxay xaarkaa ku falayaan ay dhegaysanayaan? Waa qurun, waa ma fiicna. Iska dhaafa waxaas. Waa nolosha ayay kaa saaraysaa. Maalin walbaad keligaa soo hadhi ood noqon leatherka saanta maaragta. Marka araga adhiga dee waxaan la qalqalo, marka laga siibo saa haragga uu qalalo maaragta, uu saa u coodhcoodhuu qalaluu qallafsan yahay, ayuu qofku maskaxda hadha ka noqonaya saas. Foolxumada soo maha, foolxumo saasi. Marka waxa weeyaan dadku marka waxaa sameeyaan waxa weeyaan, hadda eeg, waxaad haysataa iska dhe tufax fara badan baa kuu yaala sixin dushiisa, xabad baa xumaatay. Xabaddaas wax kuwa kaloo dhan bay kaa xumaanaysaa. Waa inaad saa u qaado, saa uga tuurtid. Marka waa sidaas, qofku markuu wax xunu ka hadlayo gudihiisa dhan baa qarhmuuna xun, qarhmuun baaba soo uraya. Wallaahi bilaahi tallaahi ma fiicna. Kaa dhowna keligii baa meel ku balanbali oo iska ooyi oo yaabi oo odhan, alle maxaa saa nolosheeda iskaga dila, alle maxaa saa u sameeyey, alle maxaan wax fiican u qabsan waayey, alle maxaan wax fiican u odhan waayey, alle maxaa dadka u caawin waayey. My God, goormaad soo toosi? Dadkan la yaabka leh ee hurda. Anu dad badan baa wanaagsan Soomaalida, laakiin dadka qaar baa la yaab leh oo dadka uun qaniinaya. Xitaa uma fiirsadaan qofku. Xitaa dadkan waxa xun mar walba sheegaya waa dadka ku soo booda, uma fiirsanayaan xitaa hadalkii uu qofku lahaa. Khaladun bay u fahmaan because maskaxdii baa wasakha. Waa qarmuun, no good. Marka iska dhaafa waxaas, isu soo celiya. Haddaad dadka bilaadanka aad wax rabtaa inaad kala hadashaan, wax fiican ka hadla.
Haddii aan wax fiican ka hadlaynina, iska aamusa, walaalo, oo aamusiinteenana eeg caydan iyo waxan iyo maxaa la dhahaa dumar nimanka soomaalida xumeynaya, niman dumarka Soomaalida si xun uga hadlaya, labadaba is not good, is not good. U daa qofka bilaadanka wuxuu asagu samaysanaya, as long ay wax fiican yihiin oo wax fiican uu ka hadlayo, wax fiican uu ku socdo, u daa. Qofkii wax xun sameynaya ay aadna keligaa u arkin, laakiin dad badan saa u arkaan in wax xun sameynayana, waa la waaniyaa, lama caayo, laguma si dul tunto qofka. Garan maysid qofkaas meeshuu soo maray iyo wuxuu halkaa u soo maru saa u sameynaya, garan kari mayno. Waa in la caawiyo. Marka waxa waye, eeg, Muslin ahaan baad isku sheegaysaa, Soomaali ahaan baad isku sheegaysaa, waayal ahaan baad isku sheegaysaa, amba yarow amba weynow, shaqadaadu waxa weeyaan inaad qofka bilaadanka caawisid, amba ha fiicnaado amba ha xumaado qofkaas. Ma fahantay? Maaha inaad dabada sii qabato oo sii qanjiidhisid oo maaragtay masku markuu saa iskugu kaa yaro malmalaaso oo haddana qanjiiro dhac kugu siiyo, ku yaro qanino, sidaasoo kale ha noqonin, waa khalad. Waa inaad qofka waanisid haddaad waani u haysid. Haddii kalena iska aamo, because then ma haysid waanadii oo adiga maskaxdii wasaq ku tahay weyaan markaa ma oo ma garan karaysid soo qofka loo waaniyo. Waxaa taqaanaa soo loo sii xanuujiyo, loogu sii dul istaagay, loo sii caayo ee loo sii qaniino unbaa taqaanaa. Dee taas waa xaasidnimo iyo foolxumo iyo uf, maba garan karayaba waxaan ka odhan karaya taas. Anigu dhiigaygayga kuma jirtaba. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Still dadka saasa ee maskaxdooda ay wasakhowday, jirkooda wasakhoobay, saas dadku caayo, waan usoo duceeyaa still. Weli ma caayo, kuma ma ku dul istaagayo, goobka ma saarayo, waan u duceynayaa kuwaas naftigooda. Okay, all right, intaasaan maanta doonaya inaan la share gareeyo, laakiinse videogan YouTube-ka ka daawado, igala socda. Thank you. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, bye bye.